Caawa kulamo xiiso badan ayaa Premier League ka jira. Kulanka ugu xiisaha badan haddii aynu ku hormarno, aynu soo qaadano, waxaa is arki doonaa kooxa Chelsea iyo Liverpool. Garoonka Stamford Bridge ayaana ciyaartaasi ka dhici doonta oo Chelsea ay markaasi ku ciyaarto. Kulamo xiiso badan ayaa garoonkaasi hore uga dhexmaray labada kooxood. 33 kulan ayaa waxay ku wada cayaareen Liverpool iyo Chelsea Stamford Bridge. Siday u kala badiyeen haddii aan idin sheegno, Liverpool ayaa 8 jeer Stamford Bridge ku badisay, halka 15 jeerna ay ku badisay garoonkeeda Chelsea, halka 10 jeerna barbaro ay galeen. Shantii kulan ee ugu dambeysay ee labada kooxood ee Chelsea iyo Liverpool ee Stamford Bridge isku arkeen, haddii iyaguna aynu eegno, min hal kulan ama hal jeer ayay markaasi kala badiyeen, oo Liverpool hal jeer ayay badisay, Chelsea hal jeer ayay badisay, halka saddex jeerna bareejo ay galeen. Haddaba marka maxaa laga filan karaa kulankaasi ee xiisaha leh iyo waxyaabaha markaasi noo muujin karo ama noo tilmaami karo? Waxaa ka mid ah horta, haddii Liverpool la garaaco, waxaa meeshaasi ku caddaan doonta macalin Slot oo kooxda Chelsea aan idhaahda Liverpool maamula in markaasi la barto wuxuu yahay iyo wuxuu gudoba la barto, maadaama inta badan kooxo yaryar iska garaaci jiray. Laakiin kulamadan natiijada laga rabo waa kulamadan oo kale, oo Chelsea oo kale haddii gurigeed aad ku disho, oo weliba Arsenal oo iyaduna ay dhaarsan tahay sanadkan loo saadaalinayo ama ay ka mid tahay kooxa loo saadaalin karo inay koobka Premier League ay ku guuleysato, markaasi rajadeedu meeshaasi ay kusoo baxdo. Arteta ayaa rajooyin waaweyn qaba maadaama kooxdiisa waddo nadiif ah ay saaran tahay, halka macalinka ee Liverpoolna qarjajeex marayo oo ay aada uga adagtahay xaaladdu. Haddaba garsoore Anthony Taylor oo reer Chelsea aada markaasi u necab yihiin ayaana markaasi maamulaya ciyaarta oo garsoori doona. Chelsea laftigeedii ciyaartooy dhowr ayaa ka maqan oo maxaa la yidhahdaa qaarkood xitaa ay roose ay ugu maqan yihiin. Liverpoolna ciyaartooy muhiim ah oo Alisson Becker oo markaasi goolhaya ah ka maqan yahay iyo weeraryankii dhowaan galka ahaa ay soo qaateen. Chelsea ciyaartooy dhowr ayaa ka maqan, oo Chelsea weliba ciyaartooyda ka maqan aada u badan, oo markaasi Chalobah oo kale Rosa ayuu uga maqan yahay. Xaaladdu labadooda waa arki doonaa waxay ku dhammaato. Manchester United ayaa iyaduna 11-ka saac ay soo gali doonta, halka Chelsea iyo Liverpoolna 1 saac iyo bar fiidkii ama habeenkii ay tahay. Manchester United iyo Sunderland ayaa 11 saac la daawan doona iyaguna. Afartii kulan ugu dambeysay ee labada kooxood is arkeen, Manchester United iyo Sunderland, saddex jeer waxaa badisay kooxda kubadda cagta Manchester United, halka hal jeerna ay badisay kooxda Sunderland. La arki doonee natiijada rasmiga ah halkaasi kasoo bixi doonta. Macalinka kooxda Manchester United ee Amorim oo isaguna markaasi culeysyo fara badan saaran yihiin, inkastoo maamulku dhowaan ay sheegeen in haddii xitaa laga badiyo macalinka Manchester iyo macal kooxdiisa laga badiyo aanan la raacdayn doonin, laakiin taageerayaasha Manchester United ayaa waxay ku rajo wen yihiin in macalin Amorim laga horleexiyo. Macsalaam.